Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Odayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.
Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku eeday dowladda federaalka inay isaga ku hayaan dabagal la xiriira dhaqdhaqaaqiisa qaaska ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa uu dalkaas ku sheegay wareysi qaasa uu siiyey warbaahin laga leeyahay dalka Imaaraadka. Wuxuu sheegay inay dowladda federaalka isaga ku hayaan ilaalo iyo dabagal la xiriira dhaqdhaqaaqiisa gudaha iyo dibadda, waa sida hadal ku dhigay. Wuxuuna intaas ku daray inay jiraan walaacyo badan kadib weerarkii ay ciidanka dowladda federaalka ku dileen shan ka mid ah ilaaladiisa, ee uu sheegay in isaga si dariiqi ah kaga badbaaday weerarkaasi. Waxaa kaloo ku eedeeyay dowladda federaalka inay isaga ka horjoogsadeen kulan uu bishii hore la qaadan lahaa ardayda Soomaalida ee wax ka barta dalka Maleysiya, islamarkaana uu ka cabsi qabo in dowladda mar kale ay surtaag ku samaysa kulan uu doonayo inuu la yeesho ardayda Soomaalida ee ku nool dalka Masar. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan inta badan saxaafadda toos uga soo muuqanin, waxa uu wareysigiisa uu siiyey warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Imaaraad ku sheegay inay dowladda federaalka isku tijaabinayso sidii ay sumcaddiisa wax loogu dhimi lahaa, islamarkaana ay u adeegsanayaan warbaahinta iyadoo ay boqolaal kun ku bixiyaan si loo sameeyo arrintaasi, waa siduu hadal ku dhigay. Waxa uu intaas ku daray inay dowladda haatan ka jirta Soomaaliya ay tahay mid itaal daran oo aan awood u lahayn inay dhegeystaan aragtida dadka kasoo horjeeda ee mucaaradka ku ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu wareysigiisa ku muujiyey inaysan cagajgulintaasi ka joojin doonin hadafkiisa iyo inuu dadka Soomaalida la wadaago aragtidiisa ku aadan muhiimadda nabadda iyo dhismaha dowlad mideysan oo federaal ah, mas-uul ah iyo dowlad Soomaaliya xor ah. Wareysigiisa waxaa kaloo ku sheegay inuu rajeynayo ama ku haminayo inuu mar uun madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, isla markaana uu ka qaybgeli doono doorashada soo socota. Daawadayaal, xubinteen wanaaganta waxaad kala socoteen Daalacan Media.